Salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay si cad ay u taageersan yihiin go'aamadii ay shalay soo saareen beelaha Habar Jeclo, islamarkaasina beeshaasi ay garab taagan yihiin cudud iyo ciidan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Maanta oo bisha Noofembar ay tahay 29, 2023-ka, waxaan joognaa magaalada Hargeysa, hotelkan Garanhadi. Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id haddaanu nahay guud ahaan qowmiyadda Subeer Awal oo madaxdii dhaqanka in badanoo ka midii maanta halkan ay fadhido. Waxaanu halkan doonaynaa maanta baaq taageero ah oo mug iyo miisaanba leh inaanu uga jeedino beelweynta Habar Jeclo oo shirkii ay ku lahaayeen magaalada Burco shalayta soo gabagaboobay, go'aamo taariikhiya oo dalka iyo dadkaba wax tarayana laga soo saaray. Waa bogaadinaynaa runtii haddii aanu nahay beesha Subeer Awal go'aamada shirkaa ka soo baxay iyo haldoorka bulshada beelaha Habar Jeclo qaybaheeda kala gedisan ee shirkaa ka qayb galay, ee waayeel kale, ee waxgarad kale, ee culimaadudiin kale, ee dhaqan kale, ee aqoon-yahan kale, ee dhallinyarada leh, ee dhammaantoodba go'aamiyey in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan gar iyo gorgortan geli karin, naf iyo maalbana lala garab taagan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si mug iyo miisaan leba haddii aanu beesha Subeer Awal nahay aanu u bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan raacinayaa afka qowmiyadda Subeer Awal annagoo ku hadlayna oo madaxda dhaqanka ee halkan hareerahayga fadhida raggii ugu miisaanka cuslaa ay ka mid yihiin, in wixii shirkaa nagaga aadan ee naf iyo maalba leh ee annaga nalooga baahdo aanu diyaar u nahay oo aanu soo dhoweynayno, sidaana aanu ku qaadanay hawshaasina arrinkeedii aanu ku jirro imika aanu si mug iyo miisaan lana uga jawaabi doonno. Horena tallaabooyin hore aanu u qaadnay, iminkana inta nalaga sugayey ee naf iyo maalba leh inaanu la garab taagannahay beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa kaloona halkan baaq dheer uga diraya dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxisoo ahaanshaha laga wada shaqeeyo, in qaranka loo guntado sidii loo difaaci lahaa waa laynagu soo duulay. Midnimo iyo wadajir iyo walaalnima lagaga bixi karaa. Waa in beelaha Somaliland dhammaantood waxaan maanta halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inay sida Habar Jeclo kale isu caddeeyaan oo qaranka berber joogsadaan.
Maanta oo aanu joogno magaalada Hargeysa, hoteelkan Garanhaadi, waxaanu halkan ka taageeraynaa shirkii beelaha Habar Jeclo ee tala wadaag ee ka dhacay magaalada Burco. Si mug iyo miisaan leh ayaanu u taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa cod iyo cudud iyo arrin intaba waa ku taageeraynaa, waa isbarbar taagaynaa. Hadday armi tahay waa ku taageeraynaa, ciidan hadday tahay waa ku taageeraynaa, cod hadday tahay intaba waa ku taageeraynaa. Sidaasi daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha reer Somaliland, maadaama qarankeenii lagu soo duulay oo ay taagan tahay maalintii qaranka, in la isbarbar taago. Waayo Habar Jeclo way isbarbar taagtay, way caddeeyeen mowqifkooda, baalna way ugu xigaan, baalna way ugu xigaan. In la eegto maaha, in naf iyo maal intaba la isla garab taago ayaanu soo jeedinaa kuna baaqaynaa.
Annakoo ah dhaqankii beelooyinta Subeer Awal, waxaannu halkan maanta iskugu nimid in aanu taageero mugyo miisaanlaba in aanu ku garab joogsanno qodobadii ka soo baxay iyo baaqii ka soo baxay shirkii talawadaag ee ka dhacay Burco ee beelaha Habar Jeclo ay halkaa ka soo saareen. Waxa weeyaan waxaannu si mug loogu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee miisaanka badan ee ay magaranaysaa beeshaa Habar Jeclo go'aankooga u caddaysay ayaanu ku yani aad iyo aad ugu ag joognaay oonu yani maarata dee ku bogaadinaynaa. Waxaan halkan anigu si gaara uga sii bogaadinayaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo mowqifka cad ee uu iska taagay beeshiisa, isagoo suldaanka Somaliland ugu da'weyna oo 70 sannadood soo ahaa suldaan. Mowqifkaasaanu raacsannahay oonu ku raacsannahay suldaanka guud. Waxaananu leenahay suldaanka guud, go'aankaa aad ku dhawaaqday ee waayo aragnimada leh, ee caqliga leh, ee odaynimada leh, ee tudhaalaha leh, ee qaranka Somaliland iyo calankeedaba aad ku ag joogsatay baanu kugu raacsannahay. Aad iyo aad baanu dhammaan dhaqanka Habar Jeclo ee halkaa ka qayb galay Go'aamaday soo saareenna aad baanu u agtaagannahay. Annakuna haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaannu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aanu garabkiinna joogsanno oo aanu idinla mid nahay. Horena idin ag joogno, iminkana idinku ag joogno. Waxaan u ducaynayaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo aan leeyahay waa shakhsiyaadka qudhahee ka nool maanta dhaqankeennii guud ee hore. Waxaan leeyahay Ilahay cimriga ha kuu dheereeyo, Ilaahay caafimaadna ha kuugu daro, cibaadana Allah ha kuu raaciyo. Go'aankaa aad ku dhawaaqday dhammaan haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, go'aankaagaasaanu si mug iyo miisaanle u taageernay. Aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan beelaha Somaliland in ay baaqaa suldaankaa guud ee waaya aragga ah ee inaga wada da'weyn wuxuu arkaya inaynu la aragno.
Halkan waxaanu baaq uga jeedinaynaa taageero shirkii beesha beelweynta Habar Jecle ee shalay ku soo gabagaboobay magaalada Burco. Shirka haddaanu nahay madax dhaqameedkii Subeer Awal aanu nahay, waxaanu si mug iyo miisaanle ayaanu u soo dhowaynaynaa, gaar ahaan suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baaqii uu ku jeediyey ayaanu taageernay, waanu garab taagannahay. Horena waanu garab taagnayn, imikana waanu garab taagannahay. Bayaan cad oo waayo aragnimo leh ayuu suldaankaasi halkaa ka jeediyey. Qaranka waynu difaacaynaa, waynu isgarab taagaynaa, hiil iyo hoo baynu garab taagannahay, cudud iyo adduun iyo naf iyo maalba waanu ku garab taagannahay. Waxa low horena waanu u joognay, ciidankeennii qaranka iyo jamhuuriyaddii Somalilandna way taagan tahay, ka wada mid baynu hayn. Ciidankeenni daafo walba waa ka inoo jooga, dowladnimadeenni waa ta inoo taagan. Waynu wax alla wixii lanooga baahda eegastara aana diyaar baanu nahay, waanaanu idin garab taagannahay, si dhow baanu idin garab joognaa, waan idinkama fogin, waanu idiin imanaynaa, waanaanu joognaa, si mug iyo miisaanlaanu idin taageeraynaa. Dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay ee wadajirka iyo nabadda iyo muxuu ahaayey wadaniyadda ay ku jirto waa in laysgarab taaga dhawaaqaa, waa inaanu difaacana dalkeennii. Waa lagu soo duulay, in badan baynu eeganaynay. Fadhiga ha laga kaco, qaranka ha la difaaco. Waxa weeyaan waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyne, waxba yaynaan lagu meeraysan hadallo kale iyo wax kale. Waynu arkaynay 32 sannadood baa layna gaadayey, maantaa laynala eegtay gantaalkii laynala eeganayey. Haddaynaan isku duubni samayn, haddaynaan dhexda xidhan, waxayna waxba kama jiraan. Fadhiga ha looga kaco. Ragga maqaaxyaha iyo bonka ka dul sheekeeya waxaan leeyahay qaranka ha la difaaco, ha la saro kaco, hiil iyo hoo iyo walaaltinimo, cudud ciidan hadday tahay, hadday maal tahay, hadday muruq tahay, walaalayaal waan idin garab taagannahay, waanaan idinku bogaadinaynaa shirkaa sharafta leh ee aad halkaa kaga dhawaaqdeen.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim, waxaan halkan taageero mug iyo miisaan leh uga soo jeedinaynaa beesha shirkii beesha Habar Jecle ee Burco ee sida meeqaamka sare loo abaabulay looguna taageeray isdifaaca qarannimada Somaliland. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga diraynaa beelweynta Habar Jeclo ee sida fiican go'aanka uga gaadhay xaaladda dalku maanta marayo. Aniga oo arrintaa beelweynta Habar Jecle iyo suldaankooda guudba ku hambalyeynayna, waxaan leenahay haddii aanu nahay beesha Subeer Awal, arrin iyo adduunba diyaar baanu idiin nahay. Halka laga doonayaa waxa weeye, maanta haddaanu nahay Subeer Awal, hadal iyo lacag laba rabee, cudud xoog baa la rabaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu ciidan adag oo tiro badan sida ugu dhaqsaha badan u geyn doono goobaha jiidda hore ee dagaalka. Waxaad naga sugaysaan beesha Habar Jeclo hiilkaa qaran eed muujiseen maanta, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaananu idin leenahay garabkiinna qarankii baad u hiiliseen, naftiinnii iyo difaaciinnii baad midayseen. Waxaanu idin leenahay haddii aanu nahay Subeer Awal, cuduud ciidan oo taama waxaad naga eegtaan waa wiigan soo socda haddii alla yidhaah.
Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelweyntan walaalaha nahay, khudbaddii qiimaha lahayd ee lexjeclada lahayd ee aqoonta lahayd ee da'da lahayd ee uu halkaa ka jeediyey. Aad iyo aad baanu kuula qaadannay haddaanu nahay beesha halkan joogta oo uuna hoggaaminayo suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Waxaan leeyahay, haddaad dhaawacantaan waannu idinla dhaawacmaynaa, haddaad dhimataanna waannu idinla dhimanaynaa, haddaad guulaysataanna waannu idinla guulaysanaynaa. Awalba waxaad ahaydeen Somaliland dadka ugu qiimaha badan ee maanta difaacaya dowladnimada iyo waddaninimadaba baad ahaydeen. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, waynu ognahay meelaha la yskaga kala yimid, waynu ognahay maxaabiista la qabanaya meelahay ka kala yimaadeen, waynu ognahay magacyaday kala leeyihiin iyo dhulkay degaan. Inta meesha ka dagaalamaysa ee qabaa'ilka ka kooban yihiinna xogogaal baanu nahay, idinku eegi mayno. Maanta waynu u midaysannahay, dalkeenna waynu difaacaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, waanu idin ag joognaa. Haddii shakhsiyaad la xanto tolkayo waanu ognahay, kalsoonina waanu buuxdaanu ku qabnaa. Shakhsiyaadka la xanto qolo waliba way leedahay, cid waliba way leedahay, waana laydinkaga badan yahay. Idinka qof iyo laba iyo saddex baa la xantaa, laakiin qabaa'ilka kale waad ogtihiin, cid waliba way leedahay mid la xanto oo meelo kale laga soo istaadho ama cid kale u shaqeeya, waynu cid waliba way leedahay. Waxaad ogaataan dalkeenna maanta culayska ku socda iyo maanta waxaa lagu talagalay in dowladnimadeenna la baabi'iyo oo aynu ku noqonno halkii aynu ka soo dhaqaaqnay eed og tihiin inaynu ku noqonno la doonayaa. Yeeli mayno, yeeli mayno, waynu ka gelgelinaynaa, waanaynu ka dagaalamaynaa insha Allahu tacaal. Dowladnimadeenna iyo dalkana waynu badbaadinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa intii halkaa iskugu timid iyo go'aanka qiimaha leh ka soo baxayba. Waanu idinla qabnaa, waananu idinka filaynay.